Awalan horta Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay, ilaa hadda afar shan qof gaadhaya ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkoo roobabka ay si weyn ugu da'een, oon huba inay waxyeelladii kolley soo gaadhayso. Nimcadaa Ilaahay uu inagu manaystay ee roobka ah, dee dhibteedana way leedahay markay biyuhu ay daad isu bedelaan oo ay tan bataan. Dalkeenna afartii gu ee u dambaysay roob badani ma di'in. Shantii gu ee u dambaysay abaar iyo, ma arkaysaaye, macaluul iyo duruufo adag bay dadku ku sugnaayeen. Ilaahay roob laxaad leh ayuu inagu galladay oo dalka Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif ama geyiga ay Soomaalidu degtaba ka wada daayay. Kolley reer miyigii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeralaydii way ku diirsadeen, laakiin waxyeeladiisana wuu la yimi. Dowladda federaalku guud ahaan waxaa kaloo isna hadda naga tegay oo soo noqon doona guddoomiyihii hay'adda SODMA oo arrimaha gurmadka Baar Dheerena u tegey oo daadka iyo dhibaatooyinka ay keeneen aad ogeydeen, haddana soo daabulaya cunto iyo raashin iyo wax dadka la siiyo ku maqan. Wasaaradda waa hay'adda hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guudna wuu joogaa. Duruufta dalka ka jirta ee marna ay keenayso roob la'aantu, marna ay biyobaxdada iyo daadadku keenayaan, waa xaqiiqooyinka ay Soomaalidu la nooshahay. Dhibaatooyin jira weeye, laakiin dhibaatooyinka intii aadama wax ka qaban karo waxa weeye doorka dowladda ugu weyn oo dowlad baa wax ka qaban karta. Marka guud ahaan hay'adaha saadaaliya cimilada iyo sida waayuhu ay noqonayaan waxay sheegayaan in roobab badan ay di'i doonaan, dee waxyeeladoodana way yeelanayaan. Marka in dadka run ahaantii la wacyigeliyo ayaanu ku talinaynaa, wasaaradda warfaafinta iyo warfaafinta madaxa bannaanba inay ummadda Soomaalida usii sheegaan in daarad fara badan iyo waxay jirayaano laga gaashaanto. Taasi waa araah guud. Tan kale, gobolka hadday noqoto, goobo fara badan baanu saacadihii hadda u dambeeyey soo kormeernay. Buulaxuubay guddoomiyahan u raacnay, duruuftaanu soo aragnay. Shan boydood baa halkaa ku jiray oo biyaha dhurayey ilaa iyo xilligii roobka u istaagay. Waxaanu soo marnay iyana hadda Warta Nabaddaanu joognaa, dhankaa iyo number 4 iskuula bolisia, meelahaasoo dhan baanu soo marnay intii aanu ka gaadhaynay. Duruufo adag baa ka jiray, dadka baaca mushtari ahaan aad bay u dhibanaayeen. Qolo hosbitaal yar meel ku haysata oo clinic oo aan cidiba u iman maanta oo dhan oo dadkiiba ay ka mashquuleen baanu arkaynay. Muqaaxyo furan oo cidiba aanay tegaynin. Waa baaca mushtariga saamayntiisii. Danyartii iyo dadkii duruufahaada ku noolaa ee guryahoodu aanay aad u adkayn ee cariishyada iyo dee balbalooyinka iyo ku noolaana waad sawiran kartaan. Horta marka u horraysa indhahayagaanu ku soo aragnay duruuf adag.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.